Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, dowladda Turkiga, ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa inay cafiyaan oo amnigeygana la damaanad qaado. Ilmihii iyo anigii xaaskiina waa kala dhunnay, waa kala cararnuu yidhi. Lacagtiina lacag 80,000 oo lacagta South Africa oo u dhiganto iska dhowr kun oo doolar miya ama aqaano, $2,000 camal u dhigantaan ka soo qaatay. Lacagta igu maqan oo lay dhiibtayna waxay dhanta uu yidhi $3 milyan marka lacagta South Africa loo safrifo. Maalmahan oo dhan warbaahintaa ka arkayseen Cape Town oo kale ganacsi waaweyn Soomaalidu ku leedahay. Soomaalidu marka inta badan bangiyada ma isticmaalaan oo wixii yimaadaa dhaco waa u jilcan yihiin. Waddanku bangiya international uu leeyahay, meeshaas lacagtaada ku rida kartaa. Laakiin Soomaalidu xawaaladahay dhigtaan. Xoogaa nin meel yaroo qola furtay oo miraayadahoo computer u yaallo, war Dahabshiilaan ahay ama ammaanaan ahay ku dhahayo oo reerkaada aad arkaysaa, lacagyaa la iska dhigaa. Marka hebel waa wadaad, waa lalaa tabliiq waayin, Al-Itixaad weeye, salafiye waaye, ninkaan tuug maahan. Oo mishaa lagu soo shubaa marka kaashankeeriga lacagtiisii, sagaarka lacagtiisii, dukaamadii kii shaqaale ku shaqeynao locationka ku jiray. Bishii markuu mushaarka soo qaato, hadduu habartii odigi 100 iyo 100 u hela, labada boqol soo hartuu dhigaa. Buug weyn ayaa lagu qoraa magacaada, referensigaada, nambarkaada, qaraabadaada, haddii wax kugu dhacaan qofkii lacagta qaada lahay. Soomaalida marka lacagaha meeshaasay dhigaan, waa la dhigaa cawada supermarketkii wuxuu gada waa lasoo dhigaa, cashan geri wuxuu dhigaa lasoo dhigaa, lacagii sagaarkii laga soo cadeeyey, Coca Coladii wixii. Marka rag milyan dheer oo ganacsataa jiro Soomaalida waa taqaaniin oo suuqya leh. Dadna waa dad iska warate eh, qaar waa iska garab rarato, qaar kuwaas usii shaqeeyaan, qaar dukaan tuck shop uu leeyahay. Wixii oo dhan marka igaarkan aa lagu shubay meeshiisa. Soomaalida Ilaahay kuma soo duwan in lacagii bangiya la dhigo oo khayr Allaha siiye, waa mahadsan yahay, waa la dhigaa. Marka dadka 3da milyan marka waxaa laga yaabaa ninaa milyan keligiis leh, ninaa waxaa la 100,000, ninaa waxaa la 10,000, ninaa $100 u taala, ninaa 50 u taala, ninaa markuu biilkii dara 20 usoo hartay. Isku soo duuduuba marka Soomaalidii oo dhan gobolkan joogtay meelo kale lacagoodiyaa meesha yiila. Isbuucii horaa ninkii la waayay habeen madow, meeshuu xiranaa la arkay, waa la waayay, telefoniis waa dansan yihiin. Dadkii marka waxay isweydiiyeen lacagtiisa inay dhuntay. Dadkii waa yaabanaayeen. Waxaa la yidhi marka ninkii hadduu Yurub iyo Amerika lacagta ku aaday, weligeeda la isdhici jiray, forex wax dhici jirta. Hadda waa nin Soomaaliya, waxa waa lacagta 3da malyan hal nin ma wada lahayn. War nin walbo madaxaada miirax ku xiro intii ka tag. Dadka qaar waxay yidhahan wallaahi oo bilaahi oo tala suuq bacaad u taga, hooyadiis iyo aabihiisaan aqaanaa, waa dila. Qaar iska dhaarana dadkii, qaar dabeecad xun, qaar aan samir lahayn, qaara lacagtiiba ugu horeysa ay lahaayeen laga dhacay. Dadkii qaar waa iska dhaaranaan, qaar waxay leeyihin qorayaan qaadana, qaar waxay leeyihin tikidaan jarnaa, Soomaaliyan taga, reerkiisaan ku duula, qaar waxay leeyihin Ilahay wax ka khayr badan haysiiya, dhib male, markuu shaqaysto u siina. Dadka qaar iska akhyaara. Dadka qaar waxay leeyihin ninkii ma tegay horta, asagu ma nabad tegay, dhib male, waxaan raggii rabbi leedahay ninku reerow ka dhashee aan wixii waa helaa. Qaar iska qosla, qaar waa dhaaranaan, qaar tikiday jarnaan, waxay leeyihin habartii odigaan ka bilaabayna, ilmihiisa afduubanayna. Xaalkiioo sidiiya war barnaamijka sheergaree. Xaalkiioo sidii ninka xali video soo duubay, wuxuu yidhi lacag 3 milyan ah igu maqan. Meesha ku maqantaa marka ninkii ma sheegin, ninka warkiisa waa qabyo. Nin walba horta intuu low cafi karaa. Ani hadda wixii yaro meeshaas iga jiray cafi masaab waa qof kama rabo, adig kaama rabo, familkaada kama rabo, qabiilkaada kama rabo, waxaas dhiloo meesha ii yiilay. Aniga shakhsi ahaan waa kuu cafiyey, laakiin Soomaalida xanaaqsan wakiil kama ihi. Ninkii ku qabsana iyo ninkii familkaada qabsana iyo ninkii qabiilkaada la garama iyo ninkii ilmo ka afduuban aanu shaqo ku mili. Ka aniga ahaan Soomaalida ee daawanaysa horteeda intaan isla ogeyno ii tiilay cafi masaaba waay. Maanta haddaad dhimatay janaasada hore lagaaga dukana kuuma haysto, ankhriya dun cafis waa anaa khiyaar la mogta. Marka laakiin dadka xanaaqsan waxaan rabaa inaan u sheego, asigana aan tala siin ninkaa walaalkee, nin yahow warkaadu qabyo ahaa, war saasay saasay balaaya iigu dhacday, war lacagtii dooliyaa qaaday, war tuugaa iisoo gasho lacagtii qaadatay, war meeshii waa gubatay, maye alaab ganacsiyahoo dhiilahoo deg deg ahoo Cape Town waxbaa la kala wareejiyaahe, waa iska Africa corruption iska jira, waxyaala jaanis aan arkaan lacagtiin intan ku gatay ila gadoontaa layga sii dhacayo, alaab tuuga ahayd boolis ay qabto, wixii saasay noqdeen. Horta furi faleer warkii u bixi. Laakiin ninkii intii war kale laga sugaayey oo ma Yurub ka soo hadli doona mise America la isdhahay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa, oon midda Jabuuti ka codsanaa, oon midda Turki ka codsanaa, oon culammadii Soomaalida ka codsanaa in la cafiyo oo ammaankaygana la damaanad qaado, yidhi. Marka horta dowladda Jabuuti lacagta wax kama gelin. Mararka qaar waxaan is iri war Xasan iyo Geela la isku xamanaya, lacagtii ciidamada Gorgora mushaar laga dhacaa la dhahaye, ma dowladaha Turki iyo Soomaaliya lacagtayna la siyaasi soo celi diidaan? Maraan is iri xaa Turki lacagtayna ka quseeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle ka quseeyo oo Xasan Sheekh ka quseeyo? Ma dowlad Soomaaliyeedaan wax u dhiibanay? Ma dowladaana dhacday? Dowladdu Muqdishoy ka jirtaa oo madaxtooyadoodu ku taallaa.
Shuqul ku milin Xasan Sheekh waxaan u dhiibanna ma jirto, wasaaradda waxba uma dhiiban, baarlamaan waxba uma dhiiban, horta wax ka quseeyaa ma jirto. Dowladna hadda shilimaada meeshaas dhiganayna ma siinayso. Inta dabna la wada qabtay annagoo Soomaaliyana dowladda intay noo soo gurmato, war dadkii teendhooyin ha loo dhiso oo waxay cunaan ha la siiyo ma dhehayso, taasaan xaq ugu lahaynaa. Laakiin nin lacag loo dhiibo nin kale u dhiibay, horta dowladda Soomaaliya waxba kama qusayso. Waxaan rabaa marka ninkan walaalkee inay idhaahdo dadkii safafay ku jiraan qaara budad wato, warka furi fallaaru bixiyo, kor waayeel waa wada indha, dadkuna waa muslime, nin walba shilanuu lahay waana cafi karaa sideedoo kale, saasii saasii balaayi iigu dhacday dheh. Laakiin 3 milyan adoo la gooyey aad haddana waxaad la soo istaagtay dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo culammadii Soomaalida lacagtii ha bixiso. Lacagtii intay ka baxday? Annagay naga maqantaa, haddana sii bixinayno kii dabeecad xun xataa wax siinayno, kii xataa qaylinayo ama duq waayeeloo ku dhasha ama aabbaha qori u sita xataa waa u qaaraami karnaa, boqol boqol shilin oo Soo Afrikaana nooga soo aadayso. Laakiin furiya falleer u bixi, adigu lacagtii lagu dhiibta maanta ganacsi ku gashay ay kula gadoontay, ma alaab lasoo dhacaad intaad ku gadaa lagaa sii dhacay? Sometimes waxaa jirta meeshaan dadkii waxay soo wax lasoo dhacaya mar uu qof gadana wixii markaas hadduu boolis kugu qabto qofkii waa cararaa, marka wixii waa ka cararaa, lacagta saasay ku gubani. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, af Soomaaliyaan ku wada hadlaynaa, lacagtii furiya falleer u bixi. Ma qof kula sii shaqaynayaa xaday? Ma alaab lasoo dhacaad ku gaday asa boolis intuu jidka kaaga soo baxaad ka carartay? Ma nin furo isbeera kaa koobiyeystay inta habeen madow furaa lacagta qaatay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Urduqaan hanala aadin, waxba nagama jirto, culummadana wax nagama jirto. Xawaaladaas buundada hoosteeda ku taallo ee Dahabshiila lacagta la dhigay. Aduu nin Soomaaliya oo reer koonfureed oo reer Muqdisho oo reer Suuq Bacaad ahaad aheeday oo galcadii mise Gawaay kasoo jeedo, lacagtii marka adiga lagu dhiibay oo buugga ku qorneeday oo shirkadaas teelay intaad geysay, intaanad Urduqaan iyo Xasan Sheekh iyo aanad aadin, saasay saasay wax u dhaceen dheh. Soomaalidu qadar waa taqaanaa, waa dad muslina. Qadarta qofkaan aaminin islaamnimadiisaaba qeylqeyl galayso. Qofku waa inuu qadarta yaqaano, wuxuu inay dhiman karaan waa inuu ogyahay, inay masiiba dhici kartan waa inuu ogyahay. Ilaa waxay u dhaceen qofkii ku yirahda waa qof aan qadarta aqoon. Lacagtii ma guryaad ku gadatay? Dadka qaar waa ku xamanayaan afar naag intuu ku arooso alaabtii guryaha la dhigay iyo guryo ku gaday dheheen. Ma runa? Owlaada Allah kuu barakeedhe ma leh haddaad ilmo Soomaaliyeed ku dhalaysid oo khawaariij la diriraayo. Furi faleero bixi, 3 milyan afar naag arooskood ka badan goorbe. Ma si kale wax u dhaceen saad yeeshay? Ma waxaad adugu aad samaynaysaa isgedgediye? Waa nin video kale intaad soo duubta markaad kayga aragto, fur iyo faleer warka u bixi, war la fahmi karo oon Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turka shaqo ku lahayn, oo lacagtii Soomaaliyeed ood Cape Town ka qaadoo laguu dhiibo bilyad bilyadaheed, waxaad tidhahdaa saasii saasay wax u dhaceen. Dadka wax fahansii abnigaadani. Kolley anigu qof wakiil kama ihi, qofku raadinana wakiil kama ihi, qof lacagtiisana kuma cafi karo. Keliya waxaan halkan usoo galay inaa adigii Soomaalidu isfahantaan oo lacagtu siday ku dhuntay. 3 milyan lacag yar maahan, la garay 100,000-aa dhumay, 500,000-aa dhuntay, milyanaa dhumay, war xataa milyankaanan haya la garay. Laakiin waxaa tiri 2,500 lacag u dhiganto besaan anuu meeshii kala soo cararay, lacagtiina balaayaa ku dhacday. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo hayga bixiyaan. Markaad Geela sheegtay, wallaahi waxaan is tiri goorba lacagta aan mugga horeyba ayagu ka qaateen, wixii irir la dhahay iyo wixii dhulkii la booba ayaa lagu dhisay, goorba dowladda kuumigii lacag keena la yiri. Marka saaxiibow, warka furiya faleeru bixi. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh jirto ay kaa daynteen, noo sheeg, waa u raadsanaynaa mugaasi, noo sheeg. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekha isoo wacay, saldhig ciidanaan ku dhisaynaa, dagaal khawaarijta lagu jiraahe, raashinkii shidaalka gabaabsi rasaasaa lagu gadaha layiri, waa lagu soo celinaya, adaa Soomaaliya South Africa lacagtoodii haaya keen, kadibna dibaa lagugu soo celinaa layiri dheh. Sheeg haddii ciidanka Soomaaliya ku baxday, sheeg haddii rasaas lagu gaday, sheeg haddii shidaal lagu gaday, sheeg haddii dhaawac lagu daawey, sheeg. Laakiin lacag South Africa lagugu dhiibaad dowladda Soomaaliya dalq siisay, dowladdu siday ku qaaday sheeg, Geela meeshuu naga soo galay sheeg, Urduqan meeshuu naga soo galay sheeg, lacagtu meesha ku baxday sheeg. Niyo saasi saasay waxay ugu dhaceen. Waxaa laga yaabaa markaad tiraahdo saasi saasay u dhacday inay dadku qancaan oo wax lagu qanci karo masiibaha qadar Allah ay dhacdoonba waxba lagu qabsano, nin walba ku cafiyo.